Waatan way fiican tahay, alxamdulilah. 5-tii bishii May aa lasoo furay, maasha Allah, hadda way ii fiican tahay, alxamdulilah. Sidoo kaleeto waxay isweydiinayeen dadka su-aalo badan, su-aalahaas oo ah: qofka Soomaali miyuu ahaa mase ajnabi? Soomaali uu ahaa. Sidoo kaleeto maxaa idinka dhexeeyey? Waxay naga dhexeeyey haba yaraatee ma jirto, oo walaalahe walaal.
Gabadhan Ayaanita ayaa la yidhaahdaa. Muuqaalkanna muuqaal haatan ma ahan. Sababtaan usoo qaatay aa u raadiyay waxa weeyaan, maalmihii ayna kasoo gudbay, si gaar ah labada maalmood ee ugu dambeysay, baraha bulshada waxaa si weyn loo wareejinayay in dalka Malaysia gabar lagu kufsaday. Gabadha ayada ah waa gabadhan haatan hadleyso, waxayna ka warbixineysaa kufsiga loo geystay iyo qaabka loo geystay iyo sidoo kale cidda ka dambeysay.
Waatan way fiican tahay, alxamdulilah. 5-tii bishii May aa lasoo fiican tahay, alxamdulilah.
Laakiin waxaa jirtay in Markii
Sidoo kaleeto waxay isweydiinayeen dadka su-aalo badan, su-aalahaas oo ah: qofka Soomaali miyuu ahaa mase ajnabi? Soomaali uu ahaa. Sidoo kaleeto maxaa idinka dhexeeyey? Waxay naga dhexeeyey haba yaraatee ma jirto, oo
Ceesh madaxa Alxamdulilah. Marka sida dhaceen baa rabaa inaan idiin sharaxo sida waxa ay ku imaadeenba.
wuxuu ahaa qof aan muddo badan oo aan Yani waa waa
Sidoo kale dadka qaar waxay isweydiinayeen maalinta, dad waxaa arkay dhahayaan
laakiin waxaa jirtay in
maalintii Ramadaan 7 ahaa, Isniin ma ahayn oo Jimce ahayd. Horta muhiimadda maaha inaan dadka dhan qanciyo, laakiin
Shacbaan dhexdeeda laga guuray. Dad is yaqaano oo guri soo deganaa oo intaas ceesh oo milixa ahayn.
Toddobadii Ramadaan waxay ku beegneed Maalin Isniin oo maalin Jimcaha.
Alxamdulilah. Marka sida wax u dhaceen baa rabaa inaan idiin sharaxo iyo sida waxa ay ku imaadeen.
Dhib maaha marka taas laga imaado oo aan taas ka
Sidoo kaleeto dadka qaar waxay isweydiinayeen maalinta, dad waxaa arkay dhahaya maalintii Isniinta ahayd, maalintii Ramadaan 7 ahaa, Isniin ma ahayn oo Jimce ahayd. Horta muhiimadda maaha inaan dadka dhan qanciyo, laakiin dadka wanaagsan su-aalo isweydiinayeen
Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego Fara badan.
diyaar u ahay. Toddobada Ramadaanna waxay ku beegneed maalin Isniin oo maalin Jimcaha kuma aysan beegneed, oo Ramadaan wuxuu dhashay maalintii Talaadada ahayd, Isniinteedina waa maalintii dhibkii gaaray.
Aanan diyaar u ahayn inaan
Dhib maaha markii taas laga imaado oo aan taas ka gudubno. Sidaad aragteen video isbitaalka waa idin tusay hadda.
Waxaa rabaa inaan
Mana ogola inuu duubo, laakiin kastaas xataa si qarsoodiya loo duubay. Alxamdulilah, waatana gabartiina maanta fiican. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idiin sheego waxyaabo fara badan iyo wixii sida u dhaceen. Yes, hadduu videoga idinku dheeraado, waxaa idin leeyahay ka raali noqda, maadaama aad jeclaysateen inaan idiin sharaxo, anigoo weliba xilligan aanan diyaar u ahayn inaan yacni soo gudbiyo. Waxaa igu qasbay waa idinka. Wuu naga guuray Shacbaankii dhexdeeda. Wuxuu dhahay waxaa rabaa inaan idinla afuro. Wuxuu soo wacay maalintii Axadda, wuxuu dhahay beri shaqada off day waaye, waxaa rabaa inaan idinla afuro. Sidaas darteed sidee u aragtiin? Waxaa dhahay dhib ma lahan, okay, dhib ma lahan, beri soo maaha, okay, dhib ma lahan. Saas markay ahayd maalintii Axaddii, maalintii Isniintii oo waxa ani dhibkii lagu dhici rabo maalintaas, dhibna yaan la dhihin, dhib ma dhihi kariye, dhibka Ilaahay iga badbaadi rabo oo laakiin isku dayga lagu sameeyey. Dadka badanaa markay dhiigga arkeen way ka dhexeen. Maalintaas soo maalintii Isniinta ahayd buu dhahaa waa idin imaanaa, waa idin afuraa. Okay, dhib ma lahan, waa imaan kartaa, waa caadi, maadaama intaas oo meel isla deganaa, intaas isyaqiina aan ahayn, inuu qof qof kale usoo afurana waxaa waaye
Bacdalcasr camal iska sameey inuu asi imaan raba, xataa qalbigiisa
Okay aa dhahay. Maalintii Isniinta ahayd aniga 7 saac
Bis waxaa dhacday in aan iska seexdo oo aan iska
Salaadii soo dhow, salaadii aan isku diyaariyay, alxamdulilah.
Saacadda 10 saac iyo wax la yiraahdo meelahaas camal
8 saac camal markaa la gaaray, afurkii waxay ahayd inaan sameeyo, laakiin wixii qornaay un baa dhici lahaaye, wixii qornaay un baa dhacaayo.
Wuxuu watay boorso.
Waxaa dhacday in hurdo ay qabato oo aan 8 saac afur lama sameeyeen. Markii camal iska sameeyay inuu asi imaado, xataa qalbigayga Ilaahay wuu ka saaray, anoo ogna inuu imaanayo.
Waxaa dhahay maanta boorsaa
Bis waxaa dhacday in aan iska seexdo oo aan iska hurdo. Markii 10 saac meelahaas camal baa waxaa ku kacay
Markaasaa waxaa ugu daray badan noo yaaleen buugaagta iyo wixii aan lahayn isku geyn, laba xaba oo daraad qashinka geynay.
Waa soo baxay, albaabka markaa ka furay, wuxuu watay boorso hambaagay.
Waxaa maqli jiray qofaa
Markaas Ilaahay amarkiisa aniga jecel dadka
Hadda waxaa waaye laqdaba iyo lillaahina meel islama galaan.
Waxaa dhahay maanta boorsaa wadataaye. Markaasuu dhahaa haa, sidaad ogeed waa aniga boorso la'aan Markaa
Wax ka halaabaayo ma jirto. Qalbigeygana hadda Ilaahayna qalbiga waa ku daalacdaa maahane, ma daalacdo qalfoofta.
Markaasaa waxaa ugu daray anaa marka buugaag badan badan noo yaaleen, buugaagta wixii aan lahaana iskugu geynay laba xaba oo taraaq qashin ku geynay.
Alxamdulilah, markaas imaaday bis Tiinaa waxaa ku jirta balakoonka, taleefon ay ku hadlaysa, video ay duuban rabtay. Balakoonka ayadoo ku jirta u tagay. Ani markaa imaaday kadib salaadii waxaa la gaaray casirka.
Haddaan ogaan lahaa waa u siin lahaa. Waxaa maqli jiray qofaa qofkiisa tolayso haddana kafartaada tolaayo.
Markaa oo asii imaaday kadib wax yar la joogay, salaadii casirkaa la gaaray, Nasteexo maysan joogin, laakiin aniga iyo macalinka iyo Tiinaa guriga wada joognay.
Hadda waxaa waaye laqdaba iyo lilaahina meel islama galaan. Qofka biniaadankana waxaa waaye hal halkaan hadduu ku nool yahay Ilaahayna la jiro, wax ka halaabaya ma jirto.
Tiinaa u galay balakoonka cabaar, Tiinaa meesha ku sheekaysan. Ani salaadii iska aaday, salaadii casirkaa la gaaray, salaadii casirkaa iska aaday, salaadii casirka alxamdulilah waa soo tukaday, waa imaaday, fadhigaa kusoo laabtay.
Qalbigeygana hadda Ilaahayna qalbiga uu daalacdaa maahane ma daalacdo qolfoofta.
Asii Tiinaa oo sheekaysanayaan.
Alxamdulilah, markaas dhacday wuu imaaday bis Tiinaa waxaa ku jirta balakoonka, taleefon ay ku hadlaysa, video bay duuban rabtay.
Tiinaa markaas waxay dhahday video duuban rabaa, video duuban rabaa, balakoonka ii xir.
Balakoonka iyadoo ku jirta u tagay.
Balakoonkii uu soo xiray, videoga duubanaysa iyadana asina banaanka oo iska imaaday.
Ani markaa imaaday kadib salaadii waxaa la gaaray casirka. Markaa oo asii imaaday kadib wax yar la joogay, salaadii casirkaa la gaaray, Nasteexo maysan joogin, laakiin aniga iyo macalinka iyo Tiinaa guriga waa wada joognay.
Anagoo saas eh oo inta halkaa sheekada marayso baa waxaa imaaday Nasteexo. Nasteexa meesha lagu kaftamay, waa iska joognay. Bis wax dhibaato ah ama qof shaki laga qabo ama qof uu dhibaateynaa ama dhibaato uu idinla imaanaa la isdhahay ma aheenno.
Tiinaa u galay balakoonka cabaar, Tiinaa meesha ku sheekaysan. Ani salaadii iska aaday, salaadii casirkaa la gaaray, salaadii casirkaa iska aaday, salaadii casirka alxamdulilah waa soo tukaday, waa imaaday, fadhigaa kusoo laabtay.
Qofka wuxuu ahaa qof aan guri isla deganeen oo aan isla joogi jirnay oo aan isla cunteyn jirnay oo markii horeba aan isla deganeen qof shaki ka qabta malahan.
Asii Tiinaa oo sheekaysanayaan. Tiinaa markaas waxay dhahday video waa duuban rabaa, video waa duuban rabaa, balakoonka ii xir. Balakoonkii uu soo xiray, videoga duubanaysa iyadana asina banaanka oo iska imaaday.
Tiinaa kaligeeda guriga lagu tegi jiray, aniga Nasteexa waa iska bixi jirnay ilaa iyo habeenkii xilli dambe iska imaan jirnay oo markaa howlaheena soo dhameysano.
Anagoo saas eh oo inta halkaa sheekada mareyso baa waxaa imaaday Nasteexo.
Sidoo kaleet ani keligeeda iga tegi jiray oo wax dhibaato ah ama qof dhibaato uu geysnaa la isdhahaya xataa ma aheenin.
Nasteexa meesha lagu kaftamay, waa iska joognay. Bis Wax dhibaato ama qof shaki laga qabo ama qof uu dhibaateena ama dhibaato idiinla imaanaa la isdhahay ma aheenino.
Qof aan aniga ka shakisanaa ma aheenin oo qof walaal uu ahaa oo haddana afur noo soo doontay. Bis intaas markay dhacday kadib waxaa dhacday in afurka markuu soo dhawaado Nasteexiyo Tiina ay soo labistaan, ay dhahaan ayaaniita lacag ma haysataa?
Qofka wuxuu ahaa qof aan guri isla deganeen oo aan isla joogi jirnay oo aan isla cunteyn jirnay oo markii horeba aan isla deganeen qof shaki ka qabta malahan.
Sababtoo ah wiilka ma ahayn wiil laga shakisan yahay, way iska baxeen, waxay isdhahayeen maadaama uu xaafadda kusoo afuray ama maqaayad rabo, maadaama si shaqada oo off day ka ahay asaa maqaayad afur lahaa inuu gurigu iska joogo oo maanta waqtiga la qaato uu iska rabaa.
Tiinaa kaligeeda guriga loogu tegi jiray, aniga Nasteexa waa iska bixi jirnay ilaa iyo habeenkii xilli dambe iska imaan jirnay markaa howlaheena soo dhameysano. Sidoo kale ani keligeeda iga tegi jiray oo wax dhibaato ah ama qof dhibaato u geysanaa la isdhahaya xataa ma aheenin.
Bis way yimaadeen, waxay dhaheen ma haystaa lacag ku afurto?
Qof aan shakisanaan ma aheenin, oo qof walaal u ahaa oo haddana afur noo soo doontay.
Haa, alxamdulilah waa haystaa. Way baxeen. Markay baxeen isla markii maqribkii soo dhawaaday, aniga waa baxay, maqaayadda hoosaa tegey.
Bis intaas markay dhacday kadib waxaa dhacday in afurka markuu soo dhawaaday Nasteexo iyo Tiinaa ay soo labistaan, ay dhahaan ayaaniita lacag ma haysataa?
Maqaayadda hoos markaa tegey waxaa kasoo gaday cabitaan iyo waxaa kasoo gaday waxaas cabitaan iyo bariis kasoo gaday. Waa imaaday.
Sababtoo ah wiilka ma ahayn wiil laga shakisan yahay, way iska baxeen waxay isdhahayeen maadaama uu xaafadda kusoo afuray hadduu maqaayad rabo, maadaama si shaqada oo off day ka ahay asaa maqaayadka afur lahaa inuu gurigu iska joogo oo maanta waqti idinla qaato uu iska rabaa.
Markaa imaaday guriga kusoo laabtay, weli afurkii lama gaarin, wax yar baa ka dhinnaa. Waxaa dhahay makuugu jiraa Food Panda? Food Panda waxaa yaqaanaan dadka badanaa Malaysia jooga, dadka kaleetana ma yaqaaniin. Waxaa waaye application oo cuntada laga dalbado.
Bis way imaadeen, waxay dhaheen ma haystaa lacag aa ku afurto?
Haa buu dhahay. Markaasaa dhahay okay, pizza iyo burgerka waxaa rabaa inaan dalbo.
Haa, alxamdulilah waa haystaa.
Markaasuu dhahay maxaa sugaysaa? Maya, caadi waaye, bariis maalin walba cuntaa camal, pizza burgerkee rabtaa?
Way baxeen. Markay baxeen isla markii maqribkii soo dhawaaday, aniga waa baxay, maqaayadda hoosaa tegey.
Markaasuu dhahay kee kaa adi jeceshahay?
Maqaayadda hoos markaa tegey waxaa kasoo gaday cabitaan iyo waxaa kasoo gaday waxaas cabitaan iyo bariis kasoo gaday.
Kaa jeclaa ani iska dhaafay, adi kee rabtaa? Ani waxaa rabaa pizza rabaa. Okay, pizza maa tahay waayahay, pizza dalab.
Waa imaaday. Markaa imaaday guriga kusoo laabtay, weli afurka lama gaarin, wax yar baa ka dhinnaa.
Pizza noo dalbay. Pizza markuu dalbay waxaa dhacday in ninkii deliveryga soo wactamo, aan u degto hoos, aan soo qaado cuntadii.
Waxaa dhahay makuugu jiraa Food Panda? Food Panda waxaa yaqaanaan dadka badanaa Malaysia jooga, dadka kalenta ma yaqaanin.
Pizza markaa keenay, miiskii aa saaray, cuntadii aa meesha ku diyaariyey.
Waxaa waaye application oo cuntada laga dalbado. Haa buu dhahay. Markaasaa dhahay okay, pizza iyo burger waxaa rabaa inaan dalbo.
Markaas wixii maqaayadda ii keenay meeshaa ku diyaariyey. Waxaa dhahay kaalay afurna.
Markaasuu dhahay maxaa sugaysaa?
Afurkii aa la gaaray, biyaa cabo waa iska jibiyey.
Maya, caadi waaye, bariis maalin walba cuntaa camal, pizza burger kee rabtaa?
Asina sidoo kale kaala afurne.
Markaasuu dhahay kee kaa adi jeceshahay?
Markaa meesha imaana waxaas dhahnay salaad soo tuko, sidaa hore idinkugu sheegay, video walba waa ku aragteen.
Kaa jeclaa ani iska dhaafay, adi kee rabtaa? Ani waxaa rabaa pizza rabaa. Okay, pizza maa tahay, waaya pizza dalab.
Oo waxaa dhahay waa iska baxay oo qolkeyga iska galay, waa iska tukanaya salaadii maqribka.
Pizza noo dalbay. Pizza markuu dalbay waxaa dhacday in ninkii deliveryga soo wactamo, aan u degto hoos, aan soo qaado cuntadii.
Waxaa dhahay iska sii afur, ha isugi. Maya, waa kusugaa. Maya, ha isugin, iska sii afur. Okay oo dhahay, waa iska sii afuraa.
Pizza markaa keenay, miiskii aa saaray, cuntadii aa meesha ku diyaariyey.
Miiska qadada ah, miiska oo qadada asigoo fadhiyo ku afuraya ani ka tegay.
Cuntadii wixii maqaayadda ay keenay Meeshaa ku diyaariyey.
Alxamdulilah waa soo tukaday. Markaa soo laabtay waxaa imaaday asigoo fadhiga fadhiyo.
Waxaa dhahay kaalay afurna, afurkii aa la gaaray.
Waxaa dhahay isheeg kaala afurne.
Biyaa cabo waa iska jibiyey. Asina sidoo kale kaala afurne.
Markaasuu dhahay intaa maqneeda waa afuro, ani bariis ma rabo, pizza ku haystay, pizza aa cunay.
Markaa meesha imaana waxaas dhahnay salaad soo tuko, sidaa hore idinkugu sheegay, video walba ku aragteen.
Okay, saas miya ahaa? Haye, waa yahay, dhib malahan, anaa hadda iska afuraayo.
Oo waxaa dhahay waa iska baxay qolkeyga iska galay, waa iska dukanayay salaada maqribka.
Waa soo baxay, waxaa soo qaaday laba galaas. Wuxuu dhahay marka biyaha cab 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 biyaha ma cabi karo, ku celceliyey.
Waxaa dhahay iska sii afur, ha isugin. Maya, waa kusugaa. Maya, ha isugin, iska sii afur.
Marka markaa gadaal ka fikiray ama gadaal dib aan iska weydiiyey, waxaa is dhahay niyo wuxuu cab cab ku dhahay armaa intaad maqneed wax kugu daray.
Okay oo dhahay, waa iska sii afuraa. Miiska qadada ah, miiska oo qadada asigoo fadhiyo ku afuraya ani ka tegay.
Wax walba waa macquul, laakiin Ilaaha wax walba iga celinayay.
Alxamdulilah waa soo tukaday. Markaa soo laabto waxaa imaaday asigoo fadhiga fadhiyo.
Waxaa dhahay aniga maba jecli marka ani gacanteeda ku sameeyo biyo cab iyo waxaas la shiiday.
Waxaa dhahay isheeg kaala afurne.
Afur maba jecli, biyo caadi aa jeclahay.
Markaasuu dhahay intaa maqneedaa la afuro, ani bariis ma rabo, pizza ku haystay, pizza aa cunay.
Biyihii labadii galaas baa soo shubay. Mid waxaa soo saartay miiska aniga ku afuri lahaa, midna waxaa ugu keenay
Okay, saas miya ahaa? Haye, waa yahay, dhib malahan, anaa hadda Oo maxaa qaldan, maxaa kaasiya shaydaankan maxaa waaye? Markaasuu dhahay waxaas ma jirto, labadaas midaa soo gelaysaa. Marka kaftan aan umaleeyahay marka arkay midida inay dhabta dhugmaatee tahay. Markaa arkay midida, sidaa idin sheegay, waa midi weyn ahayd. Mididana anaka gurigeena ma aaminin, gurigeena ma ahaynin, laakiin saa qiyaasaayo oo gadaal qiyaas qaatay boorsada ku watay. Bis waxaa dhacday mididii inaa la qabsado gacanta, waatna inaa arkaysin in kale ma ogi, iga dhex gashay, iga jeexdo. Mididii markaa la qabsaday kadib waxaa dhacday inaan isku soo jeesano, aan isdagaalno, aan iska celiyo. Alxamdulilah, aan iska celiyo malaha, laakiin Ilaahay iga celiyo. Kadib markay sidaas dhacday.